Landheere landheere dhale.
Aniga niyadayda iyo qalbigayga iyo fikirkayga waa kasoo tuuri lahaa fadaq. Ilaahay musiibo naguma rido, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaysan qofka ka dhimanayn. Gabadhaas Kusoo laalaadayaan dhihi lahaa DNA na ha aadine.
Iimaan iska rabaa. Horta wixii kugu dhacay mogta, imtixaana kugu dhacay mogta.
Wallaahi bilahi in adeertee runtaa sheegaa mogti. Ma dhihin gabadha ha samayso. Waxaan codsaday inaan helno dhakhtar gabadha caafimaadkeeda aan weydiino, maadaama qof yar tahay, xaaladeeda xaggee mari kartaa, iyo shiiq noo fitradooda oo maxay ahayd cilmiya noo baaro. Labadaas haddii la heli karaa inay dhahay, ma fahmaysiin? Anaa hadda iniin sheegaya, Soomaali hadday wacala dhashaa. Inta naag nin caddaana qabo ilmahoodu waa wacalo. Gaalada caddaanka naagaa guursaday, meer xalaala laguma guursan de, waana wacalayna dhalaa, ayagana waa sharmuutooyin. It's not big deal. Weji kale u samaystaan, waana la qabaayana dheheen, laakiin waa sharmuutooyin, waana dhilaystaan, wacalana way dhalaan. Waayo masjid laguma meherin, waalina ma meherin. Taas xagga naga saara. Annaga waxaan hadda ka hadlayna
Hoose dhooban.
Sardhigin sax waa.
Hadda waxaan ka hadlaynaa oo annaga aan rabnaa gabadhan yarsaa ku badbaadino. Midda kale midaa inii sheegaya, waxaa maqlay ilmaha 5 bilood haddii uusa gaarin oo nafta lagu afuufin oo arrin caafimaad ay jirto in hooyada laga soo tuuri karo. Naagta la qabo ee meerka xalaalka lagu qabo ayaa hadday caafimaadiyan arrinta halis ku tahay aa laga soo tuuri karaa, saan maqlay diiniyan.
Gabadhan caafimaad darro ma hayso marka. Gabadhan caafimaad darro ma hayso.
Cabdulla u kaadi, waa isdhaafinaynaa.
Aniga
Fiiri, gabdhaha maya, Safiico kaasi waa ku fahnay. Fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed markay faanayaan ama meel taagan yihiin, 13 jir baa ku guursaday dhahan. Fiiri, haddana waxaa leedihiin marka la
Hay, caafimaad ka hadla
Cabdulla, caafimaad ahaan 13 jir 13 jir xitaa simaheeda
Gabadhan hadda caafimaad la'aan gabadhan caafimaad la'aan hayso.
Cabdullaahi, caafimaad, caafimaad, caafimaad.
Haya, hadda gabadhaan su-aal weydiinaya.
Gabadhu waa maqana joogi.
Haye, midda kale, ninkan wuu inkiray. Fiiri, ninkan wuu inkiray.
Taamar garaad ku dhiiba marka.
Ninkan May garaad garaad
Garaad ku dhiiba.
Anima hadda aan gabadha su'aal weydiiyo.
halkan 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 eraa leeyahay Safi intaa weydiin, ninka wuu inkiray.
Hay, hal mar ra'yi ilaaha ka dhiib.
Ilmahan DNA laga rabaa. Fiiri, ilmahan DNA laga rabaa aa leedihiin lasoo tuur. Ninka wuu inkiray.
Warna dhaaf. Maxaa DNA?
DNA se loo helaya marka?
Waxaanba ku dhaha haddii lasoo tuuro cunugaa soo tuurmaayo, waa laga qaadi karaa muugido.
Lagama qaadi karo DNA, nafu ma lahaba tiri.
Waa laga qaadi karaa, waa laga qaadi karaa.
DNA looga qaadi
Kiisi waaye.
Hadda laga qaadi karaaba, hadda laga qaadi karaa.
Haddaaba laga qaadi karaa Yurub hadday joogi lahayd calooshaa laga soo qaadi lahaa.
Waa la heli karaa, Cabdullaahi. Hay Garaad ku soco marka, garaadka ra'yiga ku soco.
Horta niyahow, Cabdulow, diinta niyahow waa nasteex, aniga my opinion, laakiin wadaado.
Wax yar aniga dhexgalo, wax yar aniga dhexgalo, idinkoo raali ah.
Hay walaal.
Dhakhaatiir waaweyn waa la geeyey Kenyatta Hospital, dhakhtarka meesha ugu weyn oo DNA da lagu baara la geeyey. So dhakhaatiirtii oo dhan waxay dhaheen lagama soo ridi karo, nafteeda halis galayso, DNA dana lama helaayay dhaheen, sababtoo ah dhiiggii iyo waxaa isku milmaayay dhaheen iyo ilmihii yar oo yar yihiin xinjiro waay. So marka khatar ay ku imaan kartaa, caafimaadkeedana uma fiicno, iska daaya. Marka aniga inaan kasoo ridno oo kale xataa uma geenina, caafimaad ahaan iyo maxaa lahaye DNA da sidii lagu helo deg deg ah aan u rabnay. So marka waxay dhaheen mayay dhaheen. Marka wixii takhaatiir kale ah heleen oo la kaashaneen insha Allah caafimaadkeeda iyo
DNA haddii la waayo xataa ilmahaas haddii shiikh noo fasaxo waa la fasaxaa ilmahaas. Ee garaad ku soco.
Su-aalaan qabaa. Marka Anigu waxaan soo wadayba gabadha marka 18 milyan baa lagu xisaabinaya kaa yar. Okay, waa iska xisaabinaya.
Ma lagu xisaabinaya, ma lagu xisaabinaya.
Horta ani meesha waxaa ogaaday, waa maqlaayay.
Wallah ma ka
Horta waa waalidka dad waalnaa tihin.
Ii kaadi haddaba.
Aniga inaan fulay ahay oo nin fulay aan ahay ima ogdin miya? Waxa meesha lagu hadlaysa maxay?
Daahir waa runtii wallah. May Daahir.
Aniga miya anoo joogo ilmaha la soo rido iyo balaaya ka sheekaysanaysiin?
Daahir. Daahir, fikirkeena nagu colaad talaan
Wallahi Daahiro waa
Maya, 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 aniga meelahaas kale
wada.
Wallahi waa ku xiiqo, wallahi waa ku xiiqo, wallahi Daahiro.
May Daahir, waa iska xisaabsanay, waa 18 milyan.
Aniga la cadaabin.
Dhib ma laha, ma lagu cadaabay.
Meelahaas kale cadaabta la aada, wax la soo ridaayo iyo wax la dilaayo midna kuma jiro. Aniga waxaan ku jiraa kaliya wax la caawinayo iyo howsha.
Aad weyn.
Aniga arrimo aan ka baqaa jiro oona geli karinba.
Anaga hadda Daahir waxaa isleeniya oo sheekh weyn waa Daahir, isagaa maarata noo aftoonaya.
Haddana baa
Maya, maya, maya.
Dad adaa iskale be.
Aniga maskiina ahay, walaalayaalow, adduunya akhir kala badan, weligay dulmi bini aadan ma gelin, waxaas haygelin hawshaas kurtun yaraa iskaa meeshaan fadhiyo.
Adaa sheekh afuufa la baxday, noo fadwo.
Maya, maya, sheekhnimadeeda ma gaarsana, ma gaarsana, ma gaarsana.
Maya, noo fadwo.
Fadwada ciyaar baa, fadwada iska ilaali.
Sida ninkan oo kale ku dhahayo garaadka inuu afad wado xoogaha yar waa waa lagu karbaasha.
Aniga day wixii dulmi ah Aniga ha igu soo dirnina, wixii kale idinka wata.
Waa la dambadeynaya xogaa aakhire kadib jannada iska gelin lahayd, dhib male, waa dhib male.
Aniga habar ooyeyso, oday ooyaaya, 200, 300, kunkood dollar, 2,000 la arushay, hawshaas waa hawsheedu. Aniga waxaa la dilaa iyo waxaa la soo rido iyo hawshaas kuma jiro, tabarna uma hayaba.
Daahiro, asxaan noo samey marka, sheekh noo raadi, inta saxan noogu sameey.
Ma raadinayo. Qof xaa loo dilaa? Qof nool.
Maya dee Ubadku waa inay weli 3 bil waaye.
Maya, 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 qof nool xaa loo dilaa? Qof nool.
Laakiin
Hadda hooyo iyo gabadheeda inay hal hal cunug hal DNA wato sax maa, saaxiibo?
Fiiri.
Daahirow, diinta maxay ka qabtaa incest? Incest waxaa la dhahaa fiiri, walaashii wiilka walaashiis ka dhala, ninka habaryartii ka dhala, ninka gabadhu eedadii ka dhala, waxaas incesta la dhahaa. Diinta waxay qabtaa in la ridi karo incest.
Aniga hal xabaan idin sheegaa.
Maxay ka
Ilma uu Ilaahay subxaana watacaala caloosha gabar yar ku abuuray oo Ilaahay naf ku afuufay, in la gooyo, la dilo waa dembi. Shay qaartii keensada.
Da gabadha ha guursado, hooyada ha furo.
Fiiri.
Fiiri.
Taas waxaa la
Maya, su-aasha taala waxay tahay, fiiri Cabdulow.
Maya, Fiiri, haddii diintaada, fiiri, diintaada rabto inaad sheegtid, waxaa leedahay hooyada ha furo, gabadha ha guurso. Mar haddaa hooyo gabadh
Maxay isdhaaftaa? Hadda labadiiba kuma xirreen, labadiiba kuma xirreen.
guursatid, Gabadhaas maba geysid, see ku guursanaysaa xataa haddaa kala tagtaan?
Adiga gabadha hooyadeed qabtay Ma guursan
Hooyada ha guursado, gabadha ha furo, meesha ma
Daahiro,
Maya wallah.
See u guursanaysa?
ilmaha ilmaha naf kuma jirto, laakiin Daahiro ogow, naf naf kuma jirto ilmaha.
Weysada xitaa kama jebiso odaygaas.
Ya.
Ha, weyse xataa kama jirto.
Daahir, naf lama goynaya, laakiin ilmaha naf kuma jirto, ogow Daahiro.
Maxay naf ugu jiri weyse?
Maxay ugu jiri weyse?
3 bil waaye.
Maxay u korayaan haddii naf ku
Waa u jirtaa, waa ilmaha maalinta
5 bilood markay nafta lagu afuufo naf ma laha.
Wallahi ma saasa diinta ma ruuxa.
Hadda bibi waaye.
Hadday naf lahayn, maxay la nunuuxsanayaan?
Ma nuux.
Ma hadda ma nuuxsanayaan Daahiro, ma nuuxsanayaan hadda.
Daahir Daahir
Hadda waa shahwadii, waa shahwadii.
Aniga fiiri dhaaf, fiiri, dhegeyso. Aniga horta inta ay wadiin, meel ay u wadiin, hawl aan hawsha ahayn.
Wallaahi
Digaa ka socda.
Man calaqa fadl. Ha, fiiri, Ilmaha kow waa
Waa runtiis, waa runtiis.
Ani wax la dilaayo kuma jiro.
biyo, kadib dhiigay noqdaan, xinjiray noqdaan, hilib bay noqdaan. Fiiri, qur-aanka kuu sheegay lama tuuri karaniyo. Anigana beriyaa ka ah arrinkaas.
Waa biyo, hadda waa biyo, waa biyo raacis, waa I think waa Safiya naga saxsanta.
No, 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 no.
Yeah.
Haddee fiiri, diinta easy idinla ah diinta diinta in la barto.
Maya, fiiri Cabdulow, maya.
Fiiri, diinta in la barto muhiim.
Cabdul Wallahi fiiri, fiiri Cabdulow, diinta easy ma, laakiin aniga hadda markaan hadda ka hadlayo waxyaabo, fiiri, markii la doodayo waxaa la yidhahdaa mogta waa in waxaa lagu doodaa qaab cilmi iyo ku dhisan, caqli ku dhisan mogta. Hadda markaan arrinkan aan ka hadlayo waxaa kuu sheegay waxaa ku tusay wax facts.
Diinta laakiin caqli ma uu inaad fiiri.
Fiiri. Fiiri, maaha diintu caqli maaha Laakiin fiiri, diintu caqli maaha.
Diinta caqli maaha.
Diinta xal ma diidaya.
Koola isoo galay, koola isoo galay Ku soco.
Naxariis waay. Ku dar.
Diinta naxariista tahay maaha wax la dilaayo. Fiiri, wax la dilaayo, naf la goonayo naxariis maaha. Diinta waxay wax kale kuga naxariisata.
Tan naf la kala xafidahaya waalantaadi.
Safarkoo kale markaa ku jirtid, salaada inaad fiiri, salaada inaad soo gaabisid safar markaa ku jirtid, haddaa xanuunsan tahay inaadna soomi karin, dib inaad ka soontid ama xoolo aa qashid, waxaasaa laguu nasteexay. Maana nafa goona, nafa goona. Diinta wallaahi fiiha abadan waa aad weligaa ku jiraysa weligaa naarta.
Naf maba lahanaa lagu yiri, aboowo, adi xaggee u socotaa?
Naf mala yaa ku yiri?
Fiiri adigu diinta ni horta sheekh baan Fiiri, toddoba sideedaas kun ee qolka joogto, kolley qof yaqaano oo inooga fiican wuu ku jiraa, may soo qabsadaan inoo culamo kolley wana daawanaysaa, may noo nasteexayaan.
Naf laguma afuufin hay.
Qofkii culamo ah number 7 ha soo qoro.
Ha Oo nagu dhaamo waxaan ilmaada realo seven soo qora, kaale anaa idiin degayo hal mar bal su-aalahan Cabduul iyo aniga
Nagu dhaama maane adiga ninka lahayaa tahay ma gabadha la guursada.
Dadka iga daa.
Inuusan xataa ninkan xataa inuusan dhalin ha dhici karto.
Dee xal baa saas u arka. Yeah.
Ninkan inuusan dhalin sooma dhici karto.
Inuu dhalin baa laga yaabaa.
Waa kaasaa.
18 milyanka buu ku jira.
Haye, yaa loo dejinaya marka?
Seven ay soo qorteen intee soo qabanaa marka kulli seven.
Anaa u degaa, anaa u degaa, aniga deji Cabduul.
Seven ay soo wada qorteen dadkii oo dhan.
Seven may soo qorteen? Ma wadaadaatiin marka annaga nawaalinayna inta hadda kala kicisa mid ugu qoran xitaa seven ay soo qoratay. Kala kicisa maxaa noo sheegi kartaa marka bala ku aragta ya?
Taa dhibanay leedahay iyadoo sheekhnimo loo soo qabtay.
Feere, hadda haddaa rabtid Google-ka gal ee ku qor ilmo uur leh Malagoyn naftooda malagoyn karaa ku qor.
Maxaa ku qoran?
Maxay diinta ka qabtaa?
Uray kaaga dhigtay.
Haya.
Nafaa laga hadlay.
Cabdulow, fiiri Cabdulow, haddaata markaan ku fiiri.
Yaara soo qor yaara.
Noo sheegtay, waxay ku tiri taqaadiir waa loo geeyey, halis waaye ku tiri, marka maba la taaban karaba, that's all.
Ha, maya, dhibka jiraad wuxuu yahay
Waayo
Okay, waa haddaa su-aasha Cabdul aan rabay inaan uga jawaabo waxay ahayd, Sofiyoy, gabadha way iska dhahaan Soomaalida 13 baa ku guursaday, 14 baa ku dhalay, maxay Dhibaatada ay mareen gabadha jirkeeda xitaa diyaar maaha inuu uur qaado, soo ma ogid, at 13.
Way ku faanaane, maxaa ka aqaana, maxay ku faanaan?
13 Simaheeda Wallahi Cabdulow, sinaheeda, jirkeeda, walaal, lafaheeda ma kala bixin.
Sanadkay ku faanaan mataqaanaa Cabdulow? Islaamaha dhan waxay dhahaan 16 sana laygu guursaday, dhaa 13 ma dhahaan. Anigoo yaraan dhalo 16 jira, cunugayga 17 buu ila kowsaday, saasaa dhaanaa. Markaasna waxwaa dhalintaa ah xoogaa nasoo dhafoorka nasoo laalaadsamo, waxaan qarin rabnaa ilmihiina waa waaweynaadeen. Filinkaasaa sheegnaa maahane 13 ma dhahano.
Aad iyo aad.
16 waaye.
Bay qarxin. Wax un bay qarxin.
16 hadda waa naag weyn.
Laakiin wallahi qaar waxaa jira oo 14 oo maasha Allah oo bararay oo bislaaday oo is leedahay yaa kuwaas way qaadi karaan ma is leedahay, laakiin waa qalad.
Dad baa soo qoraya buul hala tuuro, buul maa loo tuuraya? Wuxuu waa diin shiiqa u baahanaa ku socda.
Naaluuli qajidayga.
Caawa biyo naga galay.
Naa qajidayga.